Najiib Aadan Najiib, soo dhawow. Waxaad ku sugan tahay dalka Tanzania. Waxaad war inaga siisaa diyaargarowgii ugu dambeeyey xulka ugu jiray isla reebka koobka qaramada qaaradda Africa oo la ciyaari doono dhigiisa Eswatini.
Xulka wuxuu ku jira hadda diyaargarow kii ugu dambeeyay, iyadoo sanadkan ay ka duwan yihiin sanadihii hore. Waxaana hadda ay markaas sameeyeen horay kulan hore oo tijaabo ahaa, ciyaar ka dhacday magaalada Dar es Salaam, garoonka Azam Complex Stadium. Ciyaarta waxay la ciyaareen qaranka kooxda Young Africans oo kamid ah kooxaha ugu adag qaaradda Africa, gaar ahaan haatanna ah kooxda hogaanku haysa horyaalka Tanzanian Premier League, iyadoo sida dhibcood ay ka sarreysa kooxda kusoo xigta ee Simba. Kulanka waxay sameeyeen xidigaha Ocean Starska bandhig cajiib ahayd, iyadoo weliba goolka kaga naxsadeen kooxda Yangi. Kulan ciyaareedkaasi waxaa qaranka markaasi bandhigii ay sameeyeen ay keentay in markaasi ciyaartoyda isla qabsigooda aad u fiicnaa, iyadoo weliba ay jirto in xidigo kale ilaa iyo toddoba ciyaaryahan kale muhiim ay maqnaayeen, laakiinse shalay oo Jumco ahaydna markaasi xidigaha dhammaan markaa ay wada dhamaystirmeen. Diyaargarowgooda galabta ayaa mid markaasi aad u adag, iyadoo ay kusoo galeen aad markaasi u badan, kuwa oo la filayo in kulanka galabta qaarkoodna macalinka reer Dutch ee kooxda hogaaminaya ee Peter de Jong in markaa tijaabo kale uu ku sameeyo si ay kulankan markaasi xidigahan kale u tijaabsado. Xidigo muhiima kusoo biray uu markaasi qayb ka yahay Abal oo ka yimaada dhinaca iyo Talyaaniga, kaas oo ahaa ninkii goolka dhaliyey ciyaartii Soomaaliya iyo Cumaan ee 2-1 Soomaaliya markaas loogu badiyo, oo ahayd kulankii ugu dambeeyey xulka qaranka Soomaaliya uu ciyaaro tartan markaasi caalami ah.
Waa mahadsantahay, Najiibo. Markaad fiiriso sanadihii lasoo dhaafay, xulka diyaargarooyo badan ayuu gelayay, wallow natiijooyin wax ku ool uusan soo hoyneyn. Bal sanadkani maxaa laga filan karaa ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya marka la fiiriyo in aada loogu rajo wen yahay inay ka duwanaadaan sanadihii natiijooyinka ay keenayeen?
Marka la fiiriyo sanadkan, isbedel badan ayaa markaasi tababaraha cusub ee xulka qaranka Soomaaliya uu ku sameeyey ciyaartooyda, kuwa uu jiyo kale cusub xulka ay kusoo biireen. Sanada wiilkii dhalinaya goolka kulankii Young Africans ee tijaabada ahayd, Zakariya Shucayb Xasan, kaas oo ah ciyaaryahanka ugu daadeera xulka qaranka Soomaaliya, tababaraha ayaa siiyey ciyaaryahanka isagoo kulankiisii ugu horeeyay qaranka u ciyaara ahayd, waa nasiib u yeeshay kulanka in 18 daqiiqa ay ku qaadato in gool ugu dhaliyo xulka, kaas oo markaasi la soo baxay bandhig markaasi cajiib ahayd. Xulka diyaargarowga aad buu culislaa. Waxaa la filayay xidigo kale xulka in loogu yeero oo ay markaasi ka qayb qaataan markoodii ugu horeysay qaranka inay matalaan, ha yeeshee ay dhici weeday. Waxaana laacibiintaas markaasi ka mid ah xiddiga la yidhaahdo Hanad Bawala Bawana. Waxa uu markaasi qayb ka ahaa xidiga aad markaasi loo rajeynaya in qaranka uu soo gaari doono, ha yeeshee xidiga kooxdiisa ay sheegtay in dhaawac uu qabo, isna uu ku xaqiijiyay bartiisa Instagramka in laacibkan markaasi uu dhaawac darteeda qaranka uusan u matali karin kulanka Eswatini. Sidoo kale xulka xidigo kale muhiim ayaa la filay inay ka qayb qaato, oo ka mid yahay Amiin Askar oo isna dhinaca iyo waddanka Norway ku sugan, kaas oo isla markaasi xulka qaranka Norway hore ugu soo ciyaaray 20 jirada iyo 17 jirada, laakiin loo baahan yahay waraaq oo caddaynaysa in FIFA ay ogolaato in la tirtiro, la baabi'iyo qarankaasi oo qarankiisa kale u matalo, mar dambe uusan Norway ugu soo laaban. Laakiin waraaqdii FIFA uu u diray ilaa hadda markaas jawaab aan laga siin. Xidig kale oo muhiim ayaa jira oo ah kaas oo ah Cali Muuse oo ku sugan dhinaca Canada, isla markaasi dhaawac dartiisa kooxdiisa xaqiijisan dhaawacu yahay waaxda caafimaadka inadiisa ayna u suuragali weeday in xiddigaan la heli karin, kaasoo la sheegay in gormadu kusoo laaban karo bartamaha bisha kale ee soo aadan, taasna markaasi ay sabab u noqoto in uu seego. Laakiin xidigii ugu dambeeyey shalay oo Jimco ahayd waxaa markaas tababarka soo gaaray ilaa iyo afar ciyaaryahan oo muhiim ah, kuwaas oo uu ka mid yahay kabtankii xulka qaranka Soomaaliya, ninkii watay kulankii Cumaan, Cabdisamad oo qadhax ka ciyaara, kaasoo ka imaada Greega, iyo Mukhtaar Saleebaan oo isna weerara oo Holland ka imaaday, Siciid Xaaji oo isna markaa dhinaca weerarka iyo khadka dhexda ka ciyaara ayaa isna ka imaaday dhinaca iyo markaasi Maraykanka, iyo Cabdi Maxamed isna difaaca ayaa isna ka mid ahaa xidigii ugu dambeeya ee shalay markaasi tababarka la qaadanaya qaranka Soomaaliya, kaasoo isna ka yimid dhinaca iyo wadanka markaasi Maraykanka. Marka tababare Peter diyaargarowgii.
Aad buu u adag yahay.
Waa tahay, Najiibo, markaad fiiriso ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya sanadkani matelaya, waxaa laga kala keenay horyaallo kala duwan oo qaaradaha adduunka ah. Bal ka waran, waxaad warbixin kooban naga siisaa ciyaartooyda isfahamkooda intii ay ku guda jireen tababarkii ugu dambeeyey, siday iskula jaan qaadayeen ciyaartooyda xulka?
Dhabtii, tababarkii hadda ugu dambeeya oo kale ciyaartooyda waxay ahayn kuwo si fiican isla jaan qaadaya. Tababaraha ayaa markaasi tababarkii ugu dambeeyey ku sameeyey waxay ahayd inuu baro tacticada iyo weerarka qaababka markaas. Sidoo kale uu tababarkii ugu dambeeyey lagu baray qaabka markaasi madaxa, kubadaha madaxa markaasi lagu dhaliyo, oo shalay markaasi ka mid ahayd tacticada markaa tababaraha uu ciyaartooyda uu barayay, taas oo sidoo kale ay ku jirtay in marka koornooyinka lasoo tuuro oo kale qaababka laiskaga difaacay, qaabka loo dhaliyo kubadaha blizoonka iyo madaxyada. Maxaa yeelay Soomaali inta badan waxaa lagu dhali lahaa inaysan ku fiicnayn kubadaha crosska iyo kubadaha markaas dushutaa marka lasoo galay in weerarkooda uusan ficnayn, taas oo sanadihii ugu dambeeyay markaasi ay aada uga dhaceen abaartii dhinaca markaasi guusha iyo dhinaca dhalinta golashaba, oo markii hore dhici jirta Soomaaliya in goolo badan loogu badiyo, sidoo kalena goolaysan dhali jirin. Laakiin hadda muddooyinka ugu dambeeyay ay ku fiicnaayeen dhinaca inay dhaliyaan crossyada kubadaha ka imaanaya. Gaaraan la xasuusto kulankii ugu dambeeyey in Abel Gigli Mohamed oo inuu dhaliyey kubad madax ahayd ciyaartii Oman. Kulankii Zimbabwe waxaa la xasuustaa goolka uu dhalinayay ciyaaryahan Anwar Shakundin oo ahaa kubad markaasna dhinaca cross madaxa ka markaas uu ku dhaliyey. Marka waxyaabahana aad ayaa loo barayay oo tababarkan waxay ahayn kuwa isla jaan qaadaya, oo tacticada haddii aan lahayd kubadaha uu tababaraha baraya ee ahayd xitaa baasaska iyo qaabka ciyaartooyda iskula jaan qaadi karaan, oo shalay markaasi aad ay dhammaantood isla qabsadeen kuwa tababarka ugu dambeeya soo gaaray iyo ciyaartoodii hore markaasi horay u joogtay oo tababaraha markaasi uu dhamaystiray. Waxyaabaha inta badan dadka isweydiinayaan ayaa qayb ka ah horyaalka Soomaaliya Premier League oo kale, inta ciyaartooy ayaa ugu qayb galaysa, oo inta badan aragtida dadweynaha oo qaarkood aysan aaminsanin in Soomaaliya ciyaartooy aysan ka imaan. Haddaba waxaa jirta ilaa iyo dhowr ciyaaryahan oo dhinaca Soomaaliya ka imaaday, sida golayaha kooxda Reesan Yuusuf Lambasa, golayaha Elman Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale xidiga kooxda Horseed ee markaasi lagu magacaabo ciyaaryahan Ibrahim Elias, oo isna markaasi qaybka xidigaha matal. Saddexda ciyaaryahan ayaa kuwa ka imaaday horyaalka Soomaaliya Premier League, gaar ahaana saddex kooxood oo kala duwan ayay markaasi iyagana ka kala yimaadeen, laba golaye iyo hal ciyaaryahan oo dhinaca positionka weerarka ka ciyaara.
Waa tahay, Najiib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada quruxda badan.
Aad baad u
Badan.